Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti kale oo wacan, ardayay. Shalay casharkeennii hore waxa uu ahaa juqrafiga chapter 9 oo ahaa energy. Waxaanu soo dhiganay lesson 1 oo ahaa ararta iyo ilaha aynu ka helno tamarta. Maanta, Rabbi idankii, waxaynu dhigan doonaa hydroelectric power oo ah casharkeenna labaad. Haddaba ardayey, sidaad wada ogsoon tihiin, casharkeennii shalana aynu ku soo dhigannay, biyuhu waa il ka mida ilaha aynu ka dhalino tamarta. Sidaa darteed maanta waxaynu dhigan doonaa oo casharkeennu ku saabsan yahay tamarta laga dhaliyo biyaha. Haddaba dhammaadka casharkan barte kastaa waa inuu awood u leeyahay, kow, inuu qeexi karo conceptiga ah tamarta laga dhaliyo biyaha, sidoo kalena uu sahamin karo halkee ayaa ku habboon in laga sameeyo ama laga dhaliyo iltamareed. Midda saddexaad, arday walbaa waa inuu awood u leeyahay ama uu fahmo waxa loo yaqaano muhiimadda ay inoo leedahay korontada ama tamarta laga dhaliyo biyaha. Very good. Haddaba water, biyuha, biyaha webiyada, waxa loo yaqaano biyo xireennada lagu kaydiyey ayaa aynu u kaydinaynaa waxa loo yaqaano tamar kayd. Sidaa darteed tamar kaydkaas ayaa waxa aynu u beddelaynaa waxa loo yaqaano tamar socod. Biyaha qulqulaya marka lagu xiro waxa loo yaqaano turbine, kaasoo ah aalad ama qalab waxyaalaha liquidka ah ama dareeraha ah u bedela ama u gudbiya generator powerka, ayaa loo adeegsan karaa si loo dhaliyo waxa loo yaqaano tamar ama laga dhaliyo biyaha tamar. Haddaba ardayay, sidaad u jeedaan sawirkan waa power generator waxa loo yaqaano. Power generatorkan meeshu waa dam, waa biyo xireen. Biyo xireenkaas waxaa lagu xiray waxa loo yaqaano turbine, turbinekaasoo u gudbinaya generatorka si uu halkaas uga dhaliyo waxa loo yaqaano tamar ama il koronteed. Tusaale ahaan, inta badan waddamada adeegsada oo ka dhaliya biyaha tamarta, sida waddanka Ethiopia oo kale, waxa ay adeegsadaan waa waxa loo yaqaano hydro electrical powerka ka sokow power generatorka aad sida aad sawirka ka aragtaan. Therefore kanina, ardayey, waa waxa loo yaqaano hydroelectrical power station. Waa xarun laga dhaliyey waxa loo yaqaano korontada biyaha. Haddaba casharkeennu, sida aad objectiveka casharka ku jidhay, waxaa ka mid ahaa arday walba inuu ogaan karo, yaqaano, fahansan yahay maxay tahay faa'iidada ku jidha haddii aynu ka dhalinno biyaha koronto ama tamar. Very good. Haddaba arday, marka aynu u guda galno casharkeenna, faa'iidada laga helo marka biyo laga dhaliyo tamar, qodobka koowaad, kow, it is clean. Marka laga hadlayo isha biyuhu korontada laga dhaliyo, kow, waa clean, waa nadiif. Qodobka labaad, biyuhu it is inexhaustible source, waa il aan dhammaad lahayn. Tusaale, marka ay yihiin biyo sanadle qulqulaya, waxa aad ku soo dhigateen, ardayay, form one-kiinni haddii aad xasuusataan, webiyada, biyaha webiyada labaa loo qaybiyaa. Webiyada qaar waa biyo webiyo aan dhammaad ama aan go'in, sida webiga Jubba oo Soomaaliya mara. Webiyada qaarna waa seasonal, sida haddii ay dhacdo prolonged drought ama abaar daba dheeraatay, waa ay dhammaadaan. Therefore marka biyaha webiyadu ama biyuhu ama haddii ay bad yihiin ama ay webi yihiin, inta badan waa inexhaustible source, waa il aan dhammaad lahayn. Sidoo kale faa'iidada saddexaad oo ay leedahay waxa loo yaqaano tamarta ama korontada laga dhaliyo biyaha waa in loo safrin karo long distance, masaafo aad u fog. Faa'iidada afraad oo ay leedahay waa in, ardayay, ay tahay easy to use, easy to use.
Easy to use. Biyuhu, korontada biyaha laga dhaliyaa way fududahay sida loo isticmaalo. Sidoo kale ardayay, marka dam reconstruction la samaynayo, marka la samaynayo waxa loo yaqaano biyo xireen, waxaa ka dhasha oo ka abuurma waxa loo yaqaano harooyinka. Chapterka harada waxa aad ku soo dhigateen classkiinni koowaad. Haro waxaa lagu qeexaa waa meel water collection, biyo isugu soo ururaan. Waxyaalaha faa'iidada ah oo ka dhalan karaa haddii la sameeyo dam waa inay meeshii ka samaysanto haro. Haradaasina waxaa looga faa'iidaysan karaa many ways, habab badan. Very good. Haddaba faa'iidada kale oo ay inoo leeyihiin haddii aynu biyaha tamar ka dhalinno waa in aynu u isticmaali karno biyahaas amaba korontadaas waxa loo yaqaano multi purpose, oo micnaheedu yahay ujeeddooyin fara badan. Ujeeddada waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, inaynu domestic use, guryaha aynu u isticmaalno, sidoo kalena inaynu u isticmaali karno waxa loo yaqaano, tusaale ahaan, industrial, warshadaha inaynu u isticmaali karno, sidoo kalena inaynu as a light, inaynu iftiin ahaan u isticmaali karno, sidoo kale inaynu cuntada ku karsan karno iyo intaasiyo kuwo kale oo ka badan. Sidoo kale faa'iidada ugu dambaysa ee ay inoo yeelan karaan haddii aynu koronto biyaha, haddii aynu koronto ka dhalinno, waa in it is used all over world, inta badan adduunweynaha aad baa looga wada isticmaalaa. Very good. Intaasi waxaa ku eg faa'iidada ay inoo leedahay haddii aynu biyo ka dhalinno koronto. Sidoo kale ardayay, maxaa khasaara? Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo maxaa waxaynu hadda casharkan kii ka horreeyey ku soo dhigannay faa'iidada. Haddana waxaynu baran doonnaa, hadduu Rabbi idmo, khasaarada haddii aynu biyo koronto ka dhalino. Maxaa khasaara ah oo ay yeelan kardhaa? Very good. Qodobka koowaad, water level fluctuation. Ereyga fluctuation waa waxa loo yaqaano isbedbedel. Sidaynu soo sheegnay, biyuhu waxa ay sameeyaan fluctuation. Mararka qaar, ardayay, waxaa dhici kardhaa waxa loo yaqaano, tusaale ahaan, marka aynu koronto webi ka dhalinno, webigu source ama il buu ka soo qulqulaa. Haddii ishaasi ay yaraato, waxa ay saamayn ku yeelan kardhaa its production, wax soo saarkiisa, oo haddii awal koronto xooggan aynu ka heli jirnay, halkaas saamayn ayaa ay ku yeelan kardhaa. Ama musiibo kale oo dabiiciya baa imaan kardha. Tusaale, waxaa loo yaqaano abaaro daba dheeraad, waxa ay saamayn ku yeelan kardhaa sidoo kalena wax soo saarkii ama level fluctuation of water. Taasina waa khasaaro. Sidoo kale marka dam la samaynayo, biyo xidheen, si koronto looga dhaliyo meeshaas, waxa ay samayn kardhaa soil accumulation, carratuur. Carradaasi oo biyo xidheenka laga sameeyey waxa ay waxyeello xun ku yeelan kardhaa waxa loo yaqaano, waxa ay geysan kardhaa waxyeello xun. Waxyeelladaas waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, inay deegaankii waxyeelayso, in tusaale ahaan dhulbeereed ay waxyeelayso carradu marka ay isu tagto. Sidoo kalena waxaaba ka imaan karaa sidoo kale carro guur ayaa ka imaan kara. Qodobka saddexaad, khasaarada marka korontada biyaha laga dhaliyo waxaa ka mid ah dams, waxa loo yaqaano biyo xireennadu, are very costly, aad bay qaali u yihiin to construct, inaynu dhisno biyo xireen. Cid walba ma dhisan karno. Tusaale ahaan, waddanka aynu deriska nahay ee Ethiopia biyo xireenno ayaa biyo xireen ayay sameeyeen. Biyo xireenkaasi waxaa ku baxday malaayiin dollar. Therefore cid walbaahi ma samayn kardho biyo xireen si koronto looga dhaliyo. Sidoo kale transporting electricity is expensive. Sidoo kale marka tusaale ahaan maanta markii biyo xireen la sameeyo oo koronto laga dhaliyo meeshaas, waxa ay sababi kadhaa, ardayay, marka la safrinayo oo dee gobollada dalka oo dhan la rabo in la gaarsiiyo, in la safriyaahi aad bay qaali u tahay. Micnaheedu waxay tahay waxaa ku bixi kadha kharashaad ama lacago aad u badan. Sidoo kale ardayay, qalabka ama equipmentiga loo yaqaano lagu samaynayo biyo xireenka, sidoo kale hydroelectrical power, marka biyo koronto laga dhalinayo, aad buu qaali u yahay, aad buu qaali u yahay. Taasina waa saamayn taban oo ay yeelan kadho. Ugu dambayn, qodobka ugu dambeeya, arday, khasaarada biyaha marka korontada laga dhaliyo waxaa ka dhalan karaa oo ay yeelan kadhaa during the construction, inta lagu guda jiro dhismaha, of the dam, biyo xireenka, life of the water animals, nolosha noolayaasha ku jira biyaha oo loo yaqaano aquatic animals, ayaa ay saamayn ku yeelan kadhaa.
Noolayaashaas waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, kalluunka oo kale. Kalluun badan baa dhiman karaa, kalluun badan bay waxyeelayn kadhaa, maadaama qalab iyo waxyaalo badan la adeegsan karo. Sidaa darteed taasina waxa ay khasaare u geysan kadhaa, waa khasaare ka mid ah marka biyaha laga dhalinayo, ardayay, waxa loo yaqaano biyaha marka koronto laga dhalin doono. Very good. Haddaba ardayay, casharkeen ugu dambayn isagoo intaa ku eg, waxa aan rabaa inaad ka shaqaysaan assignmentigan. Weydiinta koowaad waxa ay ku leedahay, ardayow, explain, qeex, the concept of hydroelectric power. Conceptiga ah hydroelectric power maxaa la yidhaahdaa? Ka munaashaqood. Weydiinta labaad, ardayow, with relevant of example, adiga oo tusaale raacinaya, discuss, ka dood, the merits, faa'iidada. Waxaa jira, ardayay, marka ardada, gaar ahaan ardada socialka ah, maadada juqraafiga, waxaa jira ereyo badan oo la adeegsado, hal mid ha ku dheganaan. Tusaale, marka laga hadlayo merits, Soomaali ahaan waa faa'iido. Ereyo badan ayaa la micno ah. Tusaale, advantage, significance, waxa loo yaqaano importance. Haddaba si aadan ugu kaadsoomin, waxaad ku khasban tahay inaad hadba ereyga lagu adeegsanayo la jaan qaado. Haddaba su-aashan ama weydiintan labaad ee assignmentigeenna ku jidhaa waxa ay ku odhanaysaa, adiga oo tusaale raacinaya, ka munaashaqood merits, faa'iidada, of hydroelectric power to the human. Haddii bini aadamku ay koronto ka dhaliyaan biyaha, faa'iidada ay ka heli karaan ayaad ka doodaysaa adiga oo tusaale raacinaya. Weydiinta saddexaad ee ah weydiinta ugu dambaysa, ardayay, state, tax, disadvantage, khasaarada, of hydroelectric power, biyaha korontada laga dhaliyo biyaha, khasaarada ay ku leedahay marka aynu biyo koronto ka dhalinno, for both human, labadaba dadka, and the environment, iyo deegaanka. Saamaynta xun ama raadka xun ee haddii aynu biyo koronto ka dhalinno ay dadka iyo deegaanka u geysan kardho. Tax, state laguma oran qeex, tax. Intaasi, ardayay, waxaa idinku eg casharka labaad ee chapterka sagaalaad ee loo yaqaano energy. Kulanti kale oo xiise leh, insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin.